إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, saan hore usoo tilmaanayba bishii Ramadaan ayaan soo gaarnay. Waxaan horey usoo tilmaanay inaan bisha Ramadaan duruus ku saabsan aan qaadan doono. Waxaan soo qaadanay soonku yuu ku waajibaa iyo bisha Ramadaan fadaaisheeda qaar ka mid ah ayaan soo tilmaanay. Maanta waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, Ramadaanku waa waajib. Inuu waajib yahay adilada tusayso oo Qur'aan leh, sunnada nabigana leh caleyhi salaatu wassalaam ayaanu tilmaamaynaa, iyo fawaa'idda bisha Ramadaan laga helo oy leedahay oo laga faa'iideysto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay wuu nideeyey, wuu u dhawaaqay kuwa alla rumeeyey subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ayuu u yeeray. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu rumeeyeyow, kutiba calaykum, waxaa la idinku waajibiyey, korkiina waxaa lagu waajibiyey, alsiyaamu, soom baa lagu waajibiyey, kamaa kutiba, sida loogu waajibiyey, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablikum, adinka idinka horeeyey. Sidii ummadihii idinka horeeyey soon loogu waajibiyey ayaa adinkana soon la idinkugu waajibiyey. Maxaa loo waajibiyey? Cilada lacallakum tattaquun buu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala, inaad alla ka baqdaan. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad alla ka baqdaan oo is ilaalisaan baad mudan tihiin. Aayaddu marka waxay tusaysaa bisha Ramadaan soomideedu inay waajib tahay. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ka cabiray kutiba, ay furida weye macnaheeda, waajib buu Ilaahay idinkaga dhigay bisha Ramadaan inaad soontaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi min xadiidi Abi Hurayra fi saxiixayn, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, wa afdiruu liru'yatihi, bisha aragtideedana ku afura. Fain gumma calaykum, haddii la idinka qariyo, daruur idinka qariso, bishii la arki waayo, ya fa akmiluu ciddata Shacbaan min 30, fa akmiluu ciddata Shacbaan, bisha Shacbaan soddonkeeda dhammaystira, 30, ayadoo 30 ah. Xadiidku wuxuu tusayaa in bisha Ramadaan ay waajib tahay. Suumuu waa amar, amarkana wuxuu tusaa wujuub buu tusaa haddii daliil kale oo ka leexiyo aan la helin. Marka xadiidka wuxuu tusayaa bisha Ramadaan soomitaankeedu inuu waajib tahay qofkii islaamka ah, baaliqa ah, caaqilka ah, caqliga leh, in soon laga rabo. Saan hore usoo tilmaanay, horey waxaan usoo tilmaanay qofka soonka uu ku waajibahayo sifaadka iyo shuruudaha uu leeyahay baan horey usoo tilmaanay. Qofkii asaga ahaa soonka waajib buu ku yahay inuu soomo, waajibay ku tahay. Riwaayadda Muslim waxay tilmaantay fasuumuu, fain gumma calaykum fasuumuu 30, 30 beri sooma, 30 beri sooma.
Sidii oo kaleeto weeye oo aayadda iyo xadiidku waa iswaafaqsan yihiinoo soonku inuu waajib yahay ayuu xadiidkana ku tusayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin baa u yimid isagoo weydiinahayo, markaasa wuxuu yidhi, maxaa la iga rabaa oo waajib igu ah? Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam shantii salaadood ayuu u tilmaamay. Maalin walba shan salaadood baa laga rabay. Markaasuu yidhi, wax kaloo waajib igu ah miyaa jiraan? Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, soom baa lagaa rabaa. Haye, wax kale miyaa la iga rabaa buu yidhi. Maya, wax kale lagaama rabaa layidhi, inaad tadawucayso oo sunno iyo ziyaado iyo dheeraad aad la imaanaysa mooye. Xadiiskana muxuu tusay? Asna soonku inuu waajib yahay. Waa midda kale, bisha Ramadaan waxay ka mid tahay arkaanta islaamka mid ka mid ah wey, arkaanta shanta ah mid ka mid ah wey. Waa arkaanta islaamka midka afraad ama saddexaad. Ee bishan waxay leedahay waxyaabo fawaa'id ah oy bilaha kale aysan lahayn. Fawaa'idda bisha Ramadaan waxaa ka mid ah attaqwaa, Alla ka cabsi bay xambaarsan tahay. Lacallakum tattaquun, saad u baqdaan ayuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa bil taqwo, waa bil cabsi. Waxaad ku garan kartaa markaad sooman tahay, cid kaloo ku arki karto iyo cid kaloo ku ogaan karto midna ma leh. Cabsidaada un iyo Allah subxaana wa tacaala iyo adiga idinka dhexaysaa. Cabsidaadaa ku celin karto, cabsidaada ayaa ku soomin karto. Idan waa bil taqwo weeye. Waxaa ka mid a fawaa'idda bishan assabr, qofku inuu dul qaato, wuu sabrahayaa, oonkiibuu ku sabrahayaa, gaajadiibuu ku sabrahayaa, saacadihii dheeraa buu ku sabrahayaa. Waa bil sabarka laga barto iyo xilmiga iyo dulqaadka wey. Waxyaabaha bishan laga bartay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha bishan laga faa'iideysanayo oy bishan dadku ay barto, dadku inay sinaadaan. Almusaawaat waxaa la yihahdaa bishan laga bartaa, dadku inay sinaadaan, faqiirkii iyo taajirkiiba isku si loo soomo, isku saacado la soonaado, ee ah hal mara la wada afuro. Soo maarat, adigoo awoodo oo haysto ayaad ka soomeysaa. Kii aan haysanin iyo adiga marka isku mid baa tihiin, waad ka gaajaysanta, asna waa ka gaajaysan yahay. Marka bishan waa bil laga barto musaawaadka, labada qof ay siman yihiin, qofkii taajirka ahaa iyo qofkii faqiirka ahaaba. Waxyaabaha bishan laga barto waxaa ka mid ah al-infaaq. Qofka markuu gaajoodo wuxuu dareemayaa wax awal uusan dareensanayn ayuu dareemayaa, wax awal uusan dareensanayn ayuu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa wax gaajo la yidhaahda inay jirto, sida asaga ay u xanuujisay dad kale inay u xanuujinaysa ayuu dareemayaa. Arrinta ayada waxay ku bixinaysaa marka inuu dadka afuriyo, inuu masaakiinta afur u sameeyo, inuu wax sadaqaysto ayay baraysaa. Arrinta ayay ku xambaaraysaa. Waxyaabo kaloo badanna bishan Ramadaan waa laga faa'iideystaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa darsigeena galabta. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.